بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحديث 58 بعد المئة، عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: أسرعوا بالجنازة، فإنها إن تك صالحة فخير تقدمونها إليه، وإن تك سوى ذلك فشر تضعونه عن رقابكم. Ma ka jarnay kitaabu janaa'is, yaa ka jarnay janaazada yaa ku hadlaanay. Marka xadiidkan iga dambeeyey Cabdullahi ibn Cabaas mayku ka hadalnay reed inag mayku ka hadalnay dhiqidda miidka ku ka hadalnay. Xadiidka mayna iga dambeeyey kaalay Umu Catiya eroy. Ay, xadiidka mayna iga dambeeyey Umu Catiyat Alansaariya oo dhigadii gabartii Rasuulka sal slam Zaynab yani roogi. Markan xadiidkaas may ku hadlaay kayfiyat ghusl mayit iyo ku hadlaay. May ku qaadanay geeka xadiidka oo may leedahay 57 bacda almiya, kaasoo ku bilaaban haddii Ilaahay. Waa xadiidka Ibn Cabaas, Cabdullahi ibn Cabaasin radi Allahu canhuma qaal: بينما رجل واقف بعرفة إذ وقع عن راحلته فوقصته، أو قال فأوقصته، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اغسلوه بماء وسدر وكفنوه في ثوبين ولا تحنطوه ولا تخمروا رأسه، فإنه يبعث يوم القيامة ملبيا. وفي رواية: لا تخمروا وجهه ولا رأسه. Xadiidka 157aad, can Cabdullahi bn Cabaas radi Allahu canhuma qaala, may beeray: بينما waqti رجل qof واقف surinye بعرفة surinye, إذ وقع may ku dhihi عن راحلته gaadiidkii ya ku dhihi, daabadiis ya ku dhihi, فوقصته yibiidi. Aw qaala may bare waa sheekuraawo xagga luuqada le ahaan, فأوقصته yibiidi. Si kastaba فوقصته la era i فأوقصته la erooba lugunta ku yibiida elgajeeda. Musanifka ba sheegay raxmatullaahi calayh, alwaqsu may la eray كسر العنق, waa lugunta oo jabto la eray. Marka lugunta iyo lafdhabartaba haddii jaban may daaweeyey kormaana kaba maayaan. Haalibanna lanka madaayo ho noolo nool hunay noolade. بينما waqti رجل qof واقف surinyaa, ay رجل من الصحابة واقف بعرفة surinye fii Carafa hadda waa caama xajat alwidaac, waa sanadkii 10aad bili, sanadkii 10aad bili 12aad oo sagaal ah yanaqdaas ma Carafada markaas nambarje waa 12. Bil kasta may letaha magana leta, nambarna leta. Bilo bani aadamka isticmaalo oo dhan ay saase. Bil kasta may letaha magi leta, nambara leta. Masalan bilo islaamka bili koowaad waa Muxaram iyo kowe, Dilxijana may naqdaas bilo 12aad. Marka culummada may ka kooba jareen, era jareena macallimiinta geekoonu dugsiileyhayni masrar jajum rashrash dadunga era. 12 bilood saka haysat aan hayinkanaga toy masrar jajum. Maraas miinka waa Muxaram, saadka waa Safar, lamada ra waa Rabiicul Awal, Rabiic Thaani, jajum labada jiingna waa labada Jumaadaa, libiloodu rash rash dadun. Raada koowaad waa Rajab, shiinka waa Shacbaan, raada kale waa Ramadaan, shiinja kale waa Shawaal. Dadun adii bahayt waa Dilqicda iyo Dilxaj. Bilo islaamka saasu. Markun bilo anka dambeyta xajka la gudo un aan rafeeraan af Carabiga meel garay Dilxija la era ama Dulxija wali faasile. Bilaas yaa ee bilo 12aad oo sanadka hijrigii ka leedo. Waana geeg Ilaahay dhulkan uu irku uumay basaasaaytuma wal hata la walaagime. Haan oo isan tarsaas oo gaaladan January ku bilowdaan December ka leedeen intaas jare la walaagay wal oo iska toosanba ma ebaanas. Sahata eta mahayn geer maran dheer leesha geer la sheegay maknang naga aan hansan kusin.
Julius iyo natay Augusto, lama boqor la jaray shal bedelay wal hor ireeda la gedgedi bilo kala maga lahaytay ko sanamko Yurub la caabudayo la dhiibay Mars akbar sanam Yaman la caabuday ee Yurub la caabudi jiray. Laakiin islaamka biloojay Muxaram ilaa saas lankan markuu mayl ereey saxaabigan dhimadii Sacad ibn Khawlata la erey magaashi Sacad ibn Khawla la erey. Marka gibirtus ku dhimida nafsadii waaba kasaani ma garay Faadima binti Qays ay tamuji maga noocaas ay leeto waayan ma kaana si kasbaato ariika sime ku dhigi soo xaj hirinyi Carafa surinyi iyo gaadidii ku dhigi lugunta ku jabi dhimadeelka. Faqaala rasuulullahi ma sala allahu alay wasalam: ighsiluuhu, dhiga marka kowaad, bimaa'in ka dhiga, wasidrin wabargeeb ka dhiga, wakafinuuhu, kafaniya, fii thawbayn, lama maraka kafaniya, walaa tuxaniduuhu, wal oo taxniid la era oo udgoon ah mar siidan, walaa tukhamiruu, ndaboolen, ra'sa, madiji ndaboolen, fainahu siyubcathu, wal hadira, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama laha saare, mulabiya, soo labeegsado meelelan kasta walaa iska dhimada yallaa ka saare. Almaru mel yubcathu calaa maa maata calayh, lankas walaa iska dhimada yallaa ka saare. Waa kow. May kale leeray diimatulmajnuuni maa janna calayh, lanki jinkile dhaganshi walaa ka jamowyo le oo maalin quraan hay quraan la akhriyay, oo heesay heese, hoo wal ayay aytanlay ka jara. Markaas ko hata ilaa dhisa dad ayri hatana duurkii quraan akhri beledka makarne beledka laga rogat halsa ilaa lisa duurka ku aadama dad aaya ay mutlo sirba gase duuratuna quraan akhriya quraan jeegee maray quraan ashan hayn awalba quraan shay quraan oo soo ki oo meel ray meel munaasaba ku dhiimahay sidee camalka khayrka lanka xumaan ku reebay qof ku reebo waay walow iska jaro daahir jo lay khayr maay baatin jo khayr ma. Ina salaata tanha can alfaxshaa'i walmunkar ya fasiraay lan leeraay Sheekh Boqolsoon, Allah yarxama. Lanka haddii salaadina daa'imo waana humaanku hiraan meel ka fasira yal warsaday walaalo wala ad weyda salaad ma war walaba salaad ahayn walaad weelahay bas low salaad haadafan la tanha can alfaxshaa'i walmunkar. Ilaahay baan ma sheego wa huwa asdaqu qiilan wa axsanu xadiidan, waman asdaqu min Allahi qiilan waman asdaqu min Allahi xadiidan. Low markuu lanki salaadini wadow waan xumaankayn horan wadow maaha walow istukudow salaad ma eh, laakiin fii suurati salaati alimaam Cali bin Abi Daalib ma war noocaasee yalla ha ku sheegi. Marka rasuulka sala allahu alay wasalam may beeray lankan ay dhaway horta meela may ku fahmaas xaajiga haddii dhimada wal dhigay xaajiga la sheegay inti labada dhargabaleya inti lamaada dhargabaleeyo izaariinka gab. Marka soo lamaadis mara gaba hooba dhimada wal dhigay horta dhigada leeyahay biilika dhigay sidri hubirgebka laga dhigay hubirgebka bedel jeet may gabna shaamba saabuun qolka dhigay. Wa kafinuuhu fii thawbayn, lama marka kafaniya sababta meed xaajiga ba lama karay lama guleeda markaad xaaji eet lama mar laylikin guli maaha labadaas mar layga hadlaas. Walaa tuxaniduuhu, lanka xaajiga may xaaran ku hayti ziini kulli jama barfuunka iyo catarka iyo waxyaaba uunsuga iyo waxyaaba samaha taxniid wala ara oonatay wal idgoon may ka dhawaayo. Walaa tukhamiruu ra'sa, xaajiga may xaaran ku hayti madijii dabool maaha saasoo kale isun madijii lugunta la reebe kafanta madijii maado lido haddii bilaamay taana wijiji feedinya la duuge. Rasuulka cillada ma eray fa innahu xaajigan kan yubcathu wal hadira yowma alqiyaamati la hadire ya la habiye mulabiya soo labeegso labeeg allahuma labeeg li abaa waa fadiilo maaha. Wa fii riwaayatin walaa tukhamiruu wajhahu walaa ra'sah, indabooleen madijay iyo Wejigii ban daboolen. Qaala musanif raximah Allahu taala mari alwaqsu lkinshaa kasru cunuq waa lagun jabteelka jeeda waaye keew. الحديث 58 بعد المئة عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه النبي صلى الله عليه وسلم قال ماري أسرعوا لدقدقة بالجنازة لدقدقة غير بشكل بالجنازة أما بالجنازة صفة له والكسر أفصح. Labadaba laakiin luqad oo jarto. Fainahaa janaazada in taku saalixatan haddii tofayleete fa khayrun wa tuqadimuunaha an gudbiyaasan ilayh, wain taku hadday siwaa daalika tosaasan haayn fa sharun sheeraa tadacuuna kudijiyaasan can riqaabikum qoortiin kudijiyaasan. Asricuu lidegdega iyo duuga laga jeeda biljanaazati janaazada lanka dhimaday laga jeedaya lanka dhimaday duujay ama asi la degdega. Fa inahaa janaazada mahyarni almayitu wa sariiru sariirta may janaazada heray markii lanka dhimaday ka jar nacshiga hondoola hondool afka meel gaara hondoolo leh. Marka markun markii lanka ka jar luqadda carabiga meel tawal badan saasay uda kasiga oo kale fiiri kasiga khamradana ma ero weelna ma ero, laakiin koobka markii khamro ka jarta koobkii maal khamrida isla jaraan meel ere kas leh janaazada meel ere sariirta in mijidka la iska darya meel ere janaaza leh. Fa inahaa ya inta ku maraas inta kun iyo hadba dimaha inta kun inta ku haddii eta saalixatan ta wanaagsan fa khayrun khayra tuqadimuunaha an gudbiyaasan ilayhi khayra an gudbiyaasan meel khayr ee jiyeesan gabri jeelka jeediya waa makaanka runtee. Qabriga imaa rawdatu min riyaad aljanna wa imaa xufratu min xufari niiraani. Marka khayr an gudbiyaasan waa beydkii runtahay ee jiyeesan. Wa intaku siwaa daalik may ku mid atay idibta oo iyo fasaaxada Qur-aanka Kariimka iyo sunnada rasuulka. May leedahay wa intaku daalixatan may waay saalixatan may korjeeda dhitiyee daalixatan ama khabiisatan wa sayi'atan toxun hooyat faasidatan saalixatan ma faasidatan anta ma yarna marka siwaa daalik taasan Qur-aanka ardan walilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lard liyajziya aladiina asaa'uu bimaa camiluu wayajziya aladiina axsanuu bilxusnaa. Khalaas jinnaadii wal sheegay laga haras bimaa camiluu lilah markii gaalada lagu hadlayo sidan badanta may kala argaasan Qur-aanka wainaa laa nadri asharun uriida biman fi lard am araada bihim rabbuhum rashadan. Fi qiibta saalaxad wal bayaani qiibta sharta markii laguma leeray walmajhuuli wainaa laa nadri asharun uriida biman fi lard am araada bihim rabbuhum rashadan. Ilaahi subxana wa taala washara ma intiiriya washaru laysa ilayk. Soomaalida ma erana culamada leeyna gaaraan dadka ummadka muslimiinta kale ma jiin uuna lisaankan carbaabin badan aan baahan saxid badan aan baahan. Maalan Ilaahay walhum lan tiiriya maalmayso may kumid ah maalan Ilaahu in eebay toylik Ilaahay dad eebay Ilaahu ana eebownay ana eebownay leeyahay ada eeboosma Ilaahay maka eebeeyo wal hundhow Ilaahay ma intiiriya may kale dadka in shalka saane qadarta Ilaahay amarka Ilaahay ma shalka saayaan. Tusaalahaan may dhegeysa lama may gudhegeysa amar Ilaahay haytay amar Alla ka dhiiday lankee wal hadikii Ilaahay wal hada amare amar Ilaahay ariiti kasi dhalikii in Allaha laa ya'muru bilfaxshaa meelas markun saleer la fadee qadar Ilaahay magaadiirta iyo shalkaasna awaamirta Ilaahay, awaamirta Ilaahay sharci ba naqdaas waa awaamir sharci in la fuliyo waajiba naqdaas lisaanka inaad walbadan ku saaro badanyin. Wa in taku siwaa daalika ila marka feras idibta rasuulka luqudis yani lambashar ah Oo luuqadda rasuulka ku hadiigsanaayta ma jarta, lianna ma haytay muayadu min cindi illah, Ilaahay jiya kaalmo ku haysaday, Ilahay jiya laha ku taageera, Ilaahay la jaroha. Wain taku siwaa dalik, to taasan hayna tan saalixada mee tokal haddii ate, fatadacuunahu shar ama sida sugeed fa sharun shara tadacuunahu kudijiyaasan can riqaabikum, qoortiin shara kudijiyaasan, shar iyo ismoodiyaasan meele walhum maykinka yaalan lan Ilaahay oroysbu kufurday dhaalim eh may mijidee kinka yaalan minka kin kursiya wal ismoodiye. Waay xadiiska may daliilaya istixbaab alisraac bitahjiiz almayit, in eed muhiimad miyid la dedejiyo la duuga hebela magon iyo naaysan koyn iyo ariito baysa la sugay iyo yadoo ma baahan lan kuma bado dhimada dad kale nagaday miidaada ga deertin walma keen taro. Anad mayn marban warsadaan 30-ka sen langa habad la dhooshay dhimadiba, langa habada la karo dhimadiba la keer langa may kaliya inta ku dhooshi kii faryariita ku dhoosha la keer may naafe lanka bahiba may kala jirtee iswarsigaas baad intay habad ku deerteed ma bina miidka waa dawlay, laakiin marba dhimada umuurajay gaarka in lagu hadal ma bina. Hooba dhaawacay dhaawacay dii iyo xukun kaleba ku dhalday markaas waa iswarsaday. Saas oo kale lanka muuminka dhimadi xurmad fara badan oo usuliya, xurmadiis may kumid ah in yowlidu hobse walhun in yowlis dhaafiye bisharti in lanka dhimashadiis la hubsado. May leedahay marmar lan suuxsun in dhimasho laka alo la duugo dhiig horta laabudda in la hubsado. Fashilkaas marada Soomaalida ka dhihi in eed lan hubsado dhakhaatiirta oonata holisay kasaas eed lan warsa inkastoo la kasaw lan dhimada ilan kala la kasaw. Saasoo kale sunnada rasuulka sala Allahu alay wasalam ay baataaha in may leedahay lankan walaagi axkaame ka taclugo haddii walgaara ka taclugan in may leedahay intiis yowle idaay hata in yowle idaay hata madalo may dhiiday matalan mayna jeeday beledka fasaadada horan ku haysaha kaniga la isticmaalay baa biyaha dirista markuu lankoo dhimaday kaniga waahiya isticmaalay kaalay reed may la raay dhimade islaantis may lataa ulmaado oo wadaadka dhigaas madooyinka weeri biyater heykin weeri may taray haajaga he Ilaahay naxariisa lan uu kulan idis baryahay ay la socday tar gibir faylaha islaantis ana janaabiga kanin tanjin hayna dhami operationkii baka dhimid weyna isa istaagtay migil hawdalan dhibjisha umle umul rag migil naad umul reed reed migil balan bilaan gaala iyo ummad kasta baan suranaha walan doodaha migilan arrintiisan hadala wal waaysiiyo isnafsidiis lan in doodo mala lankun hatma xisaabanya lan umul raya xisaabanya in shahida inaad dhigi korto laakiin shahiidu hatma beera laakiin aad lan dhibdeeri kaweel markuu haddii waa noocaasa jaraan in yowla sheegay saxaabigii soo janaabo gabay jihaad galay shahiidii malaa'iga dhigtay maysan arnay islaanta la warsaday may tari soo dhaweysay fado iyo naadi rasuulka oo tay meelaha ku dhagaagay agta ceeb ma mar wala diintan ka tacalluq oo xaqba in la sheegay iyada muhiimaad. الحديث التاسع والخمسون بعد المئة عن أم عطية الأنصارية رضي الله عنها قال مثلا نهينا ونوريب عن اتباع الجنائز جنازين ونوريب ولم يعزم علينا وأنا ميني أتكاين ترين. Gibirtan kasaasan waa gibro weyn oo saxaabiyaad weyn oo kumid haytay oo rasuulka Ilaahay maamulkii muddaha ku shaqeeyay. Xadiidka meel uu qaaday nahyu nisaa can itibaac aljanaa'is waa amar caama waaye. Meelu markumay taray walam yuczam calaynaa waan maynay qasabnay maynay adkayn. Cilada bilaanta lagu reebay waa ma sabar koraan boorayan ama la raayo jazac fara badan dada sabarka tiraayan asbaabahaas waa.
Laakiin Umu Catiya may ku fahantahiin in mu'akad ahayn nahyigaas. Laakiin alimaam Ibnu Daqiiq Alciidi may leeyahay: qad waradat axaadiithun adalla cala tashdiidi fi ictibaar janaa'iz akthara ma yadullu cala alxadiid. Axaadiid kale hor ortay id reebas nahyaas in bilaanta rat ya jarata er. Taas daraadiye in bilaanta janaazada ranna ya sunnada nabageed. Min bayn alculamaa'i may jara dad shardi ka hiraa jirta haddii gabarta fidna lanin qobsadaana, haddii qanaacadii indigaan ilaa inay qabraga seetama, haddii waalad oo kale asbaabadama sheegase laa ba'sa iyo cifadii ona dhowrsadaan ammaan jin ilaalsadaayaan dad eraa jaran. Wallahu aclam. Baabu mowqif alimaam min almeyit, imaamka miidka inta ku surme. Alxadiid 60 bacda almiya can Samurata bni Jundubi radi allahu canhu qaala mare: sallaytu waraa'a rasuulillahi ayaa ka tukaday sala allahu alay wasalam calaa imra'ati bilaami maatad dhimatay fii nifaasiha, nifaasi ka dhimatay. Faqaama rasuulka may surmay wasdahaa musee surmi. Sallaytu tukadi waraa'a rasuulillaahi ka tukaday sala allah alay slam calaa imra'atin bilaamay maatad dhimatay fii nifaasiha, ay umul ratay lagjediya bilaamay umul rati bilaamta umul rati waa shahiid waaye. Faqaama rasuulka may surmi wasdahaa meelo may kufaas ku bilaamayte imaamka may ku surmayo bartamaha ku surmay. Taas daraadiye culamada fuqahada ma eranaa gabar hoob eet bilaan hoob eete madaja may la eediye mana dhiniga midigala dhike madajan badan ulehna ogaadata bari la eediye madaje bari la eediye imaamka nusee surme. Amaa migil hoobey madajay ursi la eediye liyakuuna mucdamu jasad almayit calaa yamiin alimaam. Laakiin dhimada jasadii akthar shiisa in mara imaamka midigtis isa madaga lagu surme lanka oo migilay mada dhow ay tahay ka murun wadaadka saaxiibkaana dhimaday jaahil oo kale jarka wareereewda wadaadkii oo madajay yani inta la eedi inta eedi inta eedi muddo kale ka murmeed ad marka dambe ana yara xalliye. Marka dad akhyaaro ugu weyna roogan inaan meelaha ku hadaloon maqdaana. Marka horta lanka miidka ee janaasada laga tukadaa in wejija giblada laga toosiyo la fadaa. Hoob migalayi markuu imaamka madaga ku surme oo bilaamataana wastaga ku surme cajiziga cajarada xitaa xadiis idaaja calaa cajizi cajarada ku surme boodaji toosiyo surme keew meelan ogdaa bilaan i migil axkaamtiyo midna isku mid waaye axkaam badanna ka shaltabaay maan ka shaltaban liikhtilaafi jins jinsiga bashal ah. Badan waxyaabaan leeyahay may kumid ahaatay in kitaabkan sheeno makaala bilaamee dhimatay rasuulka sal slam yaa wal duugay. Markuu iilka migil lamalaan waraan sidilaan gal lamay fada ama lamalaan xoog leh oo miidka goodaano iilka dhikaayo may fada. Haddii bilaan atan migilay dhike haddii migilay migilay dhike marba bilaan magalaas gabragaas shididaas maab ku baakorto. Lanka gabartun maxram je ardasooje walaalshe aawshe dadka maxaarimtii eh in duugan asale hooban jarnaana lankasta muslim awa iilka geliye kor. Markuu markaasa rasuulka may beeray ayukum lam yuqaari fi leyla beer ayukum lam yuqaari fi leyla intin ragow ay owka jamaacan suubin ehelshaynin galmoo. Abu Dalxa meeray ana yaa rasuul Allah gala. Markuu walaan shareeco ilaahay ogdaa ilaahay jee uu qoyti waa shareeco waayo cillada ma iswarsadaan ilaahay oruys hadyu rasuulillaahi waaye sala allahu alay wasalam. Ma yaray saas oo kale Alxadiid fi taxriimi tasakhud markunta anti anan kubsii banaa waa xadiidka may ka aroori bilaantaha ka aroori, laakiin migilkana may ogaadane inuu ismeel ray madaga yasure mowqif almar'ati yakun wasdaha sawaan maata fi nifaas aw ghayr salayo. Mowqif alimaam min arrajuli izaa ra'sihi madijay toosiga toosi lima rawa tirmidiyu waxasana ana anasan sallaa calaa rajulin faqaama cinda ra'sihi uma sallaa calaa imra'atin faqaama xiyaala wasli sariirih. Xadiis jaro saasoo kale Calaa ibni Ziyaad lankale romeeray rasuulka Ilaahay aragi qaama cala aljanaazati maqaamak meelaha Anas surunti ya nabiga surumi argeer wa min arrajuli maqaamak wa min almar'ati maqaamak. Anas meeri nacam ruma sheegdeen warkaas jar nabaga unu dhonga ku yirineer. Baabun fi taxriimi tasakhudi bilficli walqowl in mayba wal Ilaahay caradiisa la kooy ama dhirif hadal nagatoy ama ficil nagatoy masiibada marka dhiida in hadal gef eh in la er oo masiibadan dhiida inaad ku dhirfanto inaad muujin yala diidaan. Can Abi Muusa Alashcari Cabdullahi ibni Qays radi allahu canhu ana rasuula Allahi sal slama rasuulka Ilaahay beri'a may ku bernaqday min asaaliqati irtiqayliyaas walxaaliqati tintay hiras washaaqati tikardya rifaas dharshada dhambalaas. Asaaliqa tanqayliyaas leedahay, alxaaliqana tan tintay hiras. Jaahiliyada weela jiran haddii lanka kalu dhimada tinti bilaamay tintay isku hiri jirtay hebel ba dhimadayn idhaara lilmusiiba. Qayladana waa abdhaaf in lanka qaylo yaa ardmale yaa kaafi yaa thubuura yaa antuuso daldala ma jiran. Washaaqa tan karjadan fariga soo leedahay. الحديث الثاني وستون بعد المئة عن عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ليس منا من من ضرب الخدود لن دفارض لن دبنض تمي وشق الجوب جيبته دنبلي ودعا ويري بدعوى الجاهلية جاهلية ويري المؤمنة. قال المصنف رحمه الله تعالى مري السالقة من الجيدة التي ترفع صوتها تهذا صوتها ونقاس عند المصيبة. السالقة ملهري التي ترفع صوتها تنصوت عند المصيبة بالنوح والعويل قيل يونتي علام على الحالقة ملهري التي تحلق شعرها تنتهي رسول جزاء إرجع درادية. الشاقة التي جيبها جيب يتريس جيب كما كون سونا فهمان اسلوغ عربي مسليده ونات جيب ما كسانه كان ولا قلداس ما لكن أصل جيبك كان لهره أنا قميص كان ينجر مركان قلداي أنت قوم ما كلمة جيب ما يلو جنوت جبة ليه جنة جبة يجب جيبة جبة جوي قطع. وثمود الذين جابوا الصخرة بالواد مرز جبة والجوي له marka maadaama karkan inta lagu gooyey meelba oonatay soo kale maleeray jeeb leeray marka Maryam bint Cimraan malka Jibriil jeeb jaaf lagley inta ku afuuf dirca jeeya yani saakada in jirta inta ku inta jeeb marka inta lagu wadaalo farragay la siiya karkadan kullu wada tariga dhanaantay noqdaas waa dhaqan jaahiliya. Wadaca weero qayliyo bidacwa aljaahiliya. Dacwa aljaahiliya marka ay yaa weylaa yaa kaafi yaa thubuuraah yaa mayba nudmi leh baroordiiq in la barooro. Dacwa aljaahiliya mayba baroorasho waa in lan ku dhimada leeyin baroor baroorashada dhulka la rafado la jeediya shimbirka xayawaanka baroor leh dhulkooda ma jiro ona baroori eraan magaaga meel ha qaaday barooradaas dhulka rafadaas qodaas in adina baroorahan dhulka rafad baroor diiq Soomaalidan kale ka daraas laakiin magaaga asaga iyo Soomaaliya Amerika gooniya baroorasho leh in laga dhulka rafada isgeme may ku noole era hadallo xun. Sheekh Cabdiraxmaan Ali gamayni sheegay bilaamay tuniye baraw unige iyo hasqaada dharshees sadige irkin gemaas Ilaahay haysat meled obaal adilay ku darso unigii kii adi bagaade Ilaahay lan dheri meel ugu qaaday. Jaahiliyada warjo hawirinta sidaas walka dambaado hawiriyo shabalka dambaado dogdogoodana Allah fiya sad unug lay rafaadka koridi ogon haayan yolayna dhalay may kaalay sad dhaliya hartoo ku dhimay reed Isu aakhire ka jiidide migalkeel maka dhawaadaa tiri. Haan lay korsatay, marka haan lay korsatay. Markii haani baan ka hakadeen iyo kordhimadi. May taray abaaday hebelay intuusay intaas awlaaday qabaan harta joon roog Ilaahay wiinow iyo hata sadiidun haka nagade ma lahayn. Fiira, waa jahliga inta dhin. Islaanta awlaadii baleedana wacdiday may tiri aba hebel Ilaahay ku obsay eeba ku ira ka hadlaayt. Hee, aniba sale waana sabrna sata inka sheegi doonta. Sata siba ma. Ya, lan walba haysan ma awlaada. Iyo dhon Ilaahay uruis dembi ka nagadaas. Culamada may leeyihiin, haa, haddii gadar Ilaahay dhii masiibo dhiid inaad ka sabarta, inaad ka raala nagato ay fayleen. May fayla inaad ka raali nagato fayla. May le ka raali nagado kore dadku weyn Ilaahay uliisa darajo sare dadka deerin. Wasaabiquuna saabiquun dadka la erlay ka raali nagado kore. Una sabarka la alanoobi. Sabarka ba qiimo badan. Inamaa yuwaffa saabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Nafsadiis ma sahla. Zamanka jaahiliyada wal dardaaramaayba lankooba dhimadaan bilaanta garaabin weeray meere hobana dhimada ay imbooro herjira. Shalay la sheegay ma shamageerta darafa ibn Cabdilbakr in la dilo ogaada, in la dilo markii ogaada ma ereen kibir fa in muttu fa ancinii bima ana ahluhu wa shuqii calaya aljayba ya ibnata macbadin. Jaybi inta reeg dhulka iska tumay in la wiin dhimiday ogaado. May kale jaahiliyada lahaayna 20 gee bilaanta dhan boorasoli ijaaradaay. Bilaan ijaaraday oo ka tababaradaan boorka, si lan booro tababaradaan, lacaga laga sii boorka. Hataba wadamadan Afrika, bariga Afrika ku jirta. 20 geewa bilaan khaas la ijaaray wal booro. Dhoobey taga may dembahay tay in lan hakiin oysida maan amboorn eebahay tay. Oysi bal arab. Af Carabiga tacziyo ogda, sabarsin ogda, unma eraan oyse. War is oohiyeelika. Shaasangaa ma sheegay masaajidkan jidkun kan inta maraw idunga talanko ka dhimada. Bilaanto reediyo ku reed seediir jidkan soo ciriiri ogda kan. Hebelay ma nin bilaawto, nin bilaaw, nin bilaaw toomar wuu tariyaan. Idda mar wuu leey lagal lafada dhulka iska geme. Ina bayo raal ha meel ku fadeen hebel marka dhimaday. Hebelay meegee boorasi qabta la ero fadaas. May kala jarto waad booro wayd. Soo jiibi mi roog kan. Hebel dhimadiya kooya amboor. May booro way kaalas. Saafan halaalayba makataal. Unu isugu sokaana miskiyaala. Meel kaamin sikeelka kooy idaha gali. May kala goobjoogay dogo bogdaha reedhow haya ariito dadkaan haytiya ku dhimatay. Ariishay ku dhimatay reed. Nin sheeki lamba koyna booraad. Boorka ogda mirgi iyo xinjir lahaad may fada. La rey. Oo balan iraala imaam dale islan saaray masmada lagu taabaday. Oo balan baatan caadi nin sheeki. Ya. Nin sheeki lanko lillahi ka boor mirgide. Wala boorka tiyaaniga sifeetilis maray hobetaan iyagu isleeyihiin. Kulluha xaaraan wa sharci islaamka ma ka bilaabo. Bari'a anna rasuula Allahi sal slam bari'a may ku bernaday min asaaliqati tiqayliyaasi walxaaliqati tihiirasi washaaqati tijeebsha dhambalaas. May lamida bururka bilaawga lamid layo dadkan burur jira lamboo dhimay. Can Cabdillahi bn Mascuud radi Allahu canhu can Nabi sal slam qaala laysa mina munoomid man daraba alkhuduud lan dhafoorada dhambalay tumay, man daraba lanki tumay garaacay alkhuduuda dhabannada ama dhafoorada, wa shaqa aljuub jeebita tariigay, wa dacaa qayliyey bidacwa aljaahiliyati ka qayli una munoomida waari lanna taas may ka tusaase sabar xumi ka tusaas waaye iyo in Ilaahay subxaana wa tacaala qadar iyo raalan kaayan. Ma asaaba musiibatin fi lardi walaa fi anfusikum Ilaa fi kitaabin min qabli an nabra'aha ina dalika cala Allahi yasiir likay laa ta'saw calaa maa faatakum walaa tafraxuu bimaa aataakum wallahu laa yuxibu kula mukhtaalin fakhuur. Maraas waayahay. Alxadiid الثالث وستون بعد المئة عن عائشة رضي الله تعالى عنها قال matay لما اشتكى النبي صلى الله عليه وسلم rasuulka Ilaahay markiisa jiridi yadakarad may xustay bacdu nisaa'i bilaantiista kumid eh bacdu nisaa'i ixdaa nisaa'i bacdu may kafasiraas bimaanaa ixdaa bacdu nisaa'i ixdaa nisaa'i yamay ku sheegayta kaniisatan kaniisa raadaya kaaraday biardi alxabasha yuqaalu laha leerow Maariya yaleero. Wa kaanat Umu Salamata wa Umu Xabiibata radi allahu canhumaa atataa arda alxabasha. Bilaamayta rasuulka helshaye suurtagal ah in yaku hadal ardulxabasha tanaada korta ima Umu Salama wa ima Umu Xabiiba. 11da bilaamood ummahaatulmuminiinka la iska raacsinyi lamadan ardulxabasha seedaan. Umu Salama may gabay Abu Salama Cabdullaahi ibna Cabdilasad Almakhzuumi iyo qab. Abu Salamagaas nabaga naaska la nuugi Thuwaybat Aslamiya hanuujidi Thuwaybi may taha Xamza hanuujidi rasuulka nuujidi Abu Salami nuujidi lamadaas walaalihiis waa min aradaac. Gabarti kale may nagdaase Umu Xabiiba magaasha leero Ramla binta Abi Sufyaan, Ramla binta Abi Sufyaan. Umu Salamana may leeray Hind binti Abi Umaya ibn Almugiira ibn Cabdillaahi ibn Makhzuum ibn Yaqda ibn Mura ibn Kacb leeray. Tanna may leeray Umu Xabiiba Ramla binti Abi Sufyaan Sakhr ibn Xarb ibn Umaya ibn Cabdishams ibn Cabdimanaaf leeray. Markan Umu Xabiibadun tangee may qabay ariir la eraw Cubaydillaahi ibni Jaxsh oo la dhaladay Umulmu'miniina Zaynaba binti Jaxsh. Markaas nabag inaaysa dhalay Cubaydillah ibni Jaxsh, Cubaydillahi ibni Jaxsh, Cabdullahi ibni Jaxsh, Zaynab binti Jaxsh, Xamnata binti Jaxsh, markaas Umu Xabiiba binti Jaxsh. Reer Jaxshigun dhon nasabhaan yoy rasuulka manis dhow may ha ku jeedana Asad ibn Khuzayma ibn Mudrika nabagana may dhare Kinaanata ibn Khuzayma ibn Mudrika meelahaas uu ku dhiyaay dad hadhow may laakiin may hadhow ayti nabaga inaaysa dhalay Arwa binta Cabdilmudalib aha mooji Umayma aha mooji nabaga inaaysa lahaa may dhalay. Markii ardul Xabasha seedi kaniisadooyin walaamus aragii xadaaradda meelo ku jartay kirishtaamowey kirishtaanimada may ka darsaday dhimasho hatan islaamti markuu hartana male. Marka rasuulka haweydiisidii meherka arooska fadda yeeradda kullu ay dhiibeen macal safarka iyo Madiina kuwaas may dhiibeen Annajaashi calayhi raxmatullahi alwaasica. Labadan gabdhood yamay seedan ardul Xabasha markuu ti etaata may sheegna fadakarataa may xuseena min xusnihaa wanaaja iyo wa tasaawiira fiiha iyo musawirada ka yaalaan. Farafaca ra'sahu naqmadiyo koran qaaday sala allah alay slam waqaala mari ulaa'ika haanas idaa maata fiihim haddii ku dhimad arrajulu saalix lanfayla banow dhisaayan calaa qabri masjidan ka dhisaayan uma sawaruu sawiraayan fiihi tilka suwar ulaa'ika shiraaru lkhalqi cinda Allahi wa Ilaahay orooda dadka shar badan. Rasuulka may ku digahay yuxadiru maa sanacu in gabri ila dhis may ku digahay. Walidaalika qabraga nabaga may dhisna dhismada oo hata dhisno iskala jar dhismo gabriji laga talagalay mahayne masaajidka la biliiriyay waana qaladkaas nafsadii may suubay Marwaan ibn Xakam oo magaalada Madiina gadoomiye gobolku hay iyo suubi arrin raalo la kahayna mahayn daliilna managadaas laakiin bifadli Ilaahay rasuulsha Ilaahay may ka dhoorayay bihalaathati aljudraan derbe muthalath ee naba gabriji ka jaraatay Ilaahay ka xifdiy mayga rasuulka Ilaahay kumayn galay gabriji in la caabudo allahuma laa tajcal qabrii ciidan walaa wathana yucbad. Marka saas waxyaabaha la ogey may kumid ahaa shakanka jar dad kun bani aadanka eh aadi aaw ku dhalan muslim hayn oy haw muslim hayd sidiiqid bahayd oo way naba aadamna Ilaahay nabigii bahay maaha awlaadi dhalan Qaabiil iyo Haabiil isdiin hita muslim lahay ahlu dadfayle laakiin galad galko, laakiin muslim lahay ahlu tawxiid ilaa 1000 sano i wala jar tuman fac gaala ma jar muslim lahay ahlu tawxiid lahay. Markii inka horreeyay liawali mara nasha'a alkufr fi xayaati albashar may ku bilaawatay alghuluw fi saalixiin, dadka saalixiinta laka xadgudub yaa ku bilaawatay. Alimaam Cali bin Daalib soo nooli yaa adi ilaahagaan ee leer ilaahay kalma nindhimi nimankaasay gubi. Cabdullahi ibn Cabbaasa qabsay ma in gubteer ilaahay dabka nabiga diidiba dhirfa oo badir, laakiin adi saxa wal dili fadiir Cabdullahi ibn Cabbaas. Lamaa ra'aytu al-amra amra munkaran, lamaa ra'aytu al-amra amra munkaran awqadtu naaran wa dacawtu qambara. Qasiida dheera tiri shaacir alimaam Cali bin Daalib. Markuu min huna lanka saalaxaga ee ilaahay nabigii nagadoy wiila alla nagadoy odoonnimo ma dhaafsan ilaahay addoomiyo ilaahay le ilaahay wal ilaahay ku heri addoon layo. Taas daraadiye shaacirka may baray: wacrif liahli lbeyti waajiba xaqihim wacrif caliyan aya maa cirfaanir. Ahlu beytka qaraabada rasuulka xajo kas ashraafta xajo kas in la ixtiraamo, la jeelado, la gadari rasuulka sababtiisa laga gadari diinga ku midata usuul ahlusunna waljamaaca. Markuu may beeray laakiin ahlu beytka ay ka fadli badan markii rasuulka la hamooda afdalu ahlu beyt rasuulillahi ayo Cali bin Abi Daalib. Wacrif caliyan aya maa cirfaani Cali si gooni ka sakeen laa tantaqisu walaa tazid can qadrihi facalayhi tasla naara daa'ifatan. Alimaam Cali bin Daalib darajada ilaahay geysii inku nagu saamiday waana inku ziyaa'iday. Facalayhi tasla naara daa'ifatan, lama daa'if oo muslimiinta ku mid ah iyo imaam Cali sababtis naar ka seeda doonaan, tona shiicu tona nawaasibil are khawaarij waay nawaasibil are yani nasabuu lahu alcadaawa cadowtooyo. Sheekh shaacirka ma eray ixdaahumaa laa tartadiihi khaliifatan wa tanusu lukhraa ilaahan taani to in khaliifa iba diidinteen bal gaalo iba leeyin tan kalena ilaahay lamaada ka weelaan. Ixdaahumaa laa tartadiihi khaliifatan wa tanasuhu lukhraa ilaahan taani. Marka ilaahi subxaana wa taala nabi ilahi Muxamed sal slam yahan dhiibay diin wasat eh ummatismayba ummad wasat akhyaara waa in dariiqadaas laga socdo. Can Caaishata radi allahu tacaala canha qaala matray lama ishtakaa annabiyu markii jirriday marda mowtihi sala allahu alayh wasalam dakarad may tusay may xustay bacdu nisaa ixda nisaa kaniisatan oo xustay ra'daha ka arday biard alxabasha yuqaalu laha may lehro kaniisada magaaja may lehre Maariya. Kaniisada maatmada hataba taalida tan hata gibroon sheegeen Aksoom hataba taal wal seeda kor ana sawirada fiidiyoyaalka lagu duubi haay geliye mobilba gabtaana Ethiopia al aqdaam warbixinta Aljazeera diyaaradii oo la ero iwaanya Ethiopia al aqdaam intaas mobilka galoy helaas kuligi hataba taal Maria meel jeede Maryama binti Cimraan allanka daraadada Maryamada yooma eraayan Maria ay eraayan bimacnaa Maryama meel jeede. Wa kaanat Umu Salamata wa Umu Xabiibata radiallahu canhuma atataa yo seedan arda alxabasha fadakarataa may xuseena min xusniha wanaaji wa tasaawiira fiiha wala musawira kala jeer. Farafaca ra'sahu ay farafaca rasuulullaahi sal alla slam ra'sahu rasuul madaji koran qaadi wa qaala mari ulaa'ika haanas may bahayna idaa maata haddii dhimid fiihim dhati arajulu saalix lanfayla banow dhisaan calaa qabrihi masjidan ka dhisaayan uma sawaruu sawiraayan fiihi tilka suwar ulaa'ika haanas shiraaru khalqi cinda Allahi. Kutubtan fiqigii shaaficiga kaanka yar qabriga markii loo meer walaa yujasas walaa yubnaa calayhi maras walaa yujasas may nuuriyaayo walaa yubnaa calayhi may dhisaw maras mamnuuc xoolon laka dhisaw in lan sadaqaayo ku baraka badan lan sadaqaayo lan baraka badan saasa ka diiraya wal yaro calaamada qabriga kasaw suubsado korta horta qabriga kii dhumi leedaa dhuma ma dhuma Awkii gabriji dhumlay milideed awka gabriji dhumay ma dhumay ballan Ilaahay meelay aad hoobaad haysat meel ka awlaada kiin hayan awlaadi awlaadi tuman foobla kunsin hooba wareegit inta walyaala hata migo ankaar kaleba koytay guburugi xishoodkii diinta dhammaatay guburugi wal taabadahay wal degaay itlan musun nool ku dhacday i gabragaas isku mid leeyahay lanka muuminka meelka duug isu leh marka hore meel islahayn hoob laka duug wal isku bii kor laakiin meel usag laka bilaabo hoob laka duug hortiis milka kalan lahayn haaramo in la biyo usul leh. Marka qadiyat alqubuur in eed lan ixtiraamo oo la dhooro shay waajiba dadka muslimiinta saar la ziyaarad kamaa sharacahu Allahu taala, si Ilaahay sharciyay in lan ziyaaro. الحديث 64 بعد المئة عن عائشة رضي الله تعالى عنها قال مثل قال رسول الله صلى الله عليه وسلم في مرضه مهره الذي مرض لم يقم منه كان مهره رسولك لعن الله عليه لعن اليهود والنصارى يهود والنصارى لعنة الله إليه كريم مجر اتخذوا كوالد قبور أنبيائهم أنبياء قبورتي مساجد كوالد. قال مثل عائشة ولولا ذلك حتى حسن جرفتنا لأبرز كورلان قاضي قبره قبره غير أنه خشي رسول ما يقول سيدي أن يتخذ مسجدها مسجد كوالد مسجد كمرمر ده مكان السجود اللي جد حتى صلاة عادية ما كبينا ده مسجد ما دوميل جد كان أنتم كجن أو قلوا مرة مسجد ما يلره بمعنى السجود مفعلة يا ميكا كويسة معنى بدن كويس. Alimaam Maxamed Naasirudiin Albani kitaabkin koriis qor may leeyahay kutub badan qorday kutubta caalamka qarqiyana Ilaahay barakaay kitaabkin koriis qor may leeyahay taxdiiru saajid min ittikhaadi alqubuuri masaajid taxdiiru saajid min ittikhaadi alqubuuri masaajid ila marka waa khatar waaye. Caaisha may taray radiallahu canha qaala rasuulu llaahi sala allahu alayhi waalihi wasalam ere fii mardihi may ka eray alladii lam yaqum minhu kana lacana allahu alayhi lacna yahuud wanasaara ittakhaduu may ka soo qubuura anbiyaa'ihim riwaayadaha kale ogda sheekh isu isyiray ogda isdabaray xadiiskaas inta la kaarka may lafada in haada mima ittafaqa calayhi shaykhaan nasiib wanaag wal alla walaag labada imaam isku waafaqeen may sin hor kulmiyey hal kitaabka weelay caalimka misriga la erow Muxamed Fuaad Cabdulbaaqi oo kitaab jamiil Allu'lu' wal Marjaan فيما اتفق عليه شيخان. Markuu axaadiista sunanta kale ma era oo axaadiista sunanta ma gaale ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim wa sulaxaa'ihim ambiyadii iyo saalixiinta qubuuradii may kuwaladaan masaajidka waa dhadaan. Qaalat Caaisha ma taray walowlaa dalika la ubriza walmuujifadi qabruhu qabrigii gayra annahu khashiya may rasuulku obsaday an yutakhada in lakaweeldhado masjida. Markaad fiirida shareecada Nabi Maxamed iyo shareecooyinka la horreeyey aad fiirida shareecooyinka la horreeyeen mucaamalaadka ka adkaaya mucaamalaadka iyo cibaadada adkaayt caqiidada fududayd masaa'il caqiida wal fududaay xitaa mide taalooyinka iyo islaamta suubsada kore manaa taalooyinka suubsada kore yacmalu lahu maa yashaa min maxaariba watamaathiila maraasu. Ama ummatana Muxamed mucaamalaadka iyo cibaadada wal fududaay laakiin caqiidada wal adkaay. الحديث 65 بعد المئة عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من شهد الجنازة لكن جنازة حاضر حتى يصلى عليها أنت لو كتكدو فله سوناتي قيراط فقيراط وكائن له سونات مد قيراط ومبتدئ له ذاس ما يتعلق ده خبر أو نتي مقدم أو محذوف أي فقيراط كائن له سونات. ومن شهدها لنك حاضر حتى تدفن تلو ديوان فلو قيراطان إليه لما قيراط إليه. قيل ملر وما القيراطان مي رسول الله قيراطان كما الجير قال مثل الجبلين العظيمين لما بورد وين حسنات أبا المرين الثواب لما بورد أو وين أو أجر حسنات ثواب أبا المرين. ولمسلم ما يقولون غيره أصغرهما تانكيربا مثل جبل أحد بورتن كيرب أحد.
Deheb walaa wata eedan jeeli beledka deheba kumid ah, masalan garaamkii dehebe magaalada hata 50 ilaa 40, 40 ilaa 50 sayro aan mooji lahaa isagiyaasahay. Waa garaamo dehebe, garaam meel dhow joogta buurto dehebe holka siyon intaynla kaas gee ku gee walaa anta dhan hoob hajabsat maalin la geli walaa anta dhan hoob ha ku jibiid maykinadaas 10,000 ilaa 20,000 dolar maalinta beelaas, 5,000 hitaa maalinta hadaad beelat walkoo leedo barra balaa ku jihatan 20 inteed ku leedas isudhaaf farcaanka todoofa ma leedas may ku khayr badan lanko muumin ee gabrijiiseet hatana ajarka meshal badbadnyaa kulamaa mashaqada badanta mado asara ogda fafaakiis baran seede madoona may ba ila kureera jirta, mado abaara jirta, mado obsi jirta, mado dhiiqi jirta. Mar alla martanka adag markii adag gal iyo Ilaahay ajarka badiya. Unata muslimiinta gaar ahaan Soomaali, gaar ahaan dhulka una degana, Ilaahay mayninka gargaari dhalinyarada oo haysa lama dhimad geeka dhalinyarada duugahayd ani dadka lamida hooseenan haad meel isku fadheedana fiirsadaan lay maayo tashyiiciga maayo hitaa in badil magaad maynin ogolba dhalinyarada maynin ogol maynin ogolaado waayo naas xalaale ah nuugeen awlaad xalaale ah dayib alla barakaay kan mustaqbalka qiimo waladan. Laakiin markii yiri ha faylahay markii wina faylahaga habar fayle idiyo waa gabar faylaha kahayt gabar idiyo baga marjiha kahayt likid hayt iyaal suug hayt ya markii la guursado faylahaasigat xaqiiqo maahmaahyaalka marmar afkay ha ku dhiyaayaan waradaya maybu aha dadkaan oo dembey ma ku hela doontaa dadkaan oo wiilay ku helaasama meel Ilaahay manka shukriyaane ana sababta linku helo la baadiyaha maray hataba reer baadiya baadiyada meel baraka badan oo khayr badan laha ku helaba meel markuu hadii baadiya masiin hayno anay bas rooge intaan roogo wala wargordaasan wargorda meelo kale ku dhamaystirda laakiin idii lan waayeel ee roogana la sheekaysiye dagaalku ismaabana sheekaysaano garab kale ka dhawaasaano sulaaf gabooda hobkii nool oboga hob nool dadka noocaas ay ku faa'iidsado qiraad rasuulka may ka hadlaaye lisaanul carab ya ka hadlaaye oo usii dadka marmar mis fahmaan inuusa kelimad us eri sharax maaye may fahmaan qiyaami ku hadlay rasuul mere ويكثر الهرج وما الهرج يا رسول الله؟ قال القتل. Meele rasuulka may ka hadlaay lugatul carab masangarniya isjariya lugatul carabiya makaa lisaanul carab qur'aanka lugatul carab ah ka degi lankeera dembaaba qur'aanka lisaanul carab ah ka degi lisaanka luqadda iwiin horta lisaanka wiin luqadda kiigda lahjada ku yar langhaan baan fahansanayn walbana ku shaldhumo. Marka rasuulka wal alla walaagi carabba ka hadalay dhan inaba ka hadlaayo hitaa may ka hadlaayo luuqadaha kalimaadka oo mar hore lanka hadlan ya ka hadlaayo. Walidaalika kitaabka iyo qur'aanka kitaabka Ilaah iyo sunnada nabiga may dib in noolayeena oo dib in noolayeena intaabageliyeena luga alcarabiya. Man shahida aljanaazata lanka xaadir hataa yusalli calayha hataa yusalli calayha inti likuka tukadaaw falahu qiraadaani faqiraadun wakaa'inu lahu sugnaaday xasanaad oo qiraad leeraan sugnaaday. Waman shahidaha lanka xaadir hataa tudfana inti lagu duwana falahu qiraadaani li faqiraadaani ya kaa'inatu lahu sugnaaday. Qiila meler wama alqiraadaani yaa rasuula Allahi? Labada qiraad mi qiila qaala meeray mathalul jabalayni lama buurad oo kale alcadiimeyn oo wiin min alajri wathawaabi ah. Walmuslimin meeray asgaruhumaa lamideeta mithla jabal Uxud. Xadiidka meel uu qaaday Alfadl alcadiim fi salaati aljanaaza, in janaaza laga tukado waan la sagootiyo fadlu kala. Jumhuur muslimiin ma israhna culummada in may la raay janaazada in lala socdo oo la raaca. Abubakar suubiyaay, Cumar suubiyaay, rasuulka Ilaahay oo min qabla suubiyaay. Tan kale sagootiska iyo salaada janaazada ajar fara badan Ilahay uga yeela ku heleen lanka walaalka ee muslimka dhamadeen anfacaas. Saasoo kale ixsaan salaada mayba ixsaan lan suubiyow mayidka waaye, karaameyn isla karaameen waaye. Ilaahay subxaana wa taala lanka muuminka geeriyoodii karaamay, suusan karaamay markuusu noolay. Marka hore iimaan islaamnimika karaamay maha, hatan mayka karaamay xusnul khaatima iyo sagootis wanaagsan oo ku helow walaaladiis mu'miniinta ah. Waa sunnatun qaa'imatun ilaa yowmi alqiyaama. Ziyaarat alqubuur iyo sheekha ka darafay lahayti, maadaama marka dib lan duuga intiiba adan noola mu'miniinta qubuurto inaad ziyaarto la faday. Markaa ziyaarto may raasee: assalaamu calaykum ahla diyaar, assalaamu calaykum nabadgelyo ahla diyaar iyo ahla diyaar, diyaartuntan dadka deganow, min almuslimiina waalmu'miniina ah, wa innaa in shaa allahu bikum laaxiquun. Unuun hoo Ilaahay roob hasan diiri doon siingu daba kooyen. Wayarxamu llaahu, Ilaahay naxariis, almustaqdimiina minkum, han hormaran, iyo walmustaakhiriin, dadka dembeeyey. Nas'al allaha, Alla ya warsan, lanaa unuunis warsan, walakum alcaafiya. Allaahuma Ilaahayow laa taxrimna ajrahum walaa taftinna bacdahum waqfir lana walahum. Ilaahayow dad kun haange ajarjo ninku qadiiday, ajru ziyaara Ilahu ninku qadiiday, bacdijona nin fidnoytay, yoona dembijo dhaaf, unuun dembigaan Ilaahu dhaafa dhere. Marka ziyaartanka wanaagsan oo lanka muuminka suubii la fada taase lama siyaaboodba ziyaartaas walan gudide. Inaad maalan beledkunba roogda, obasharo ka duganyi, keero fagi ka duganyi, aratuurka ka duganyi, lankaas helshay meela ka duganyi, inuusaas ku ziyaarta ama bato ha ziyaarta masaafada gaaban. Maya iska kale haddii aada socdaas, qubuurta muslimiinta aada marta, wadankan hata walku hele qubuur muslimiin gadiimin walku hele, qubuur way gaalada waal tiiridan walku hele, qubuur maqaabir muslimiin biin wal salaamta. Maya mayba seetay maalan deegaan baan gesediba Diinsoora seeti, maalan Berdaale seeti, Baardheere seeti, Buurhakaba seeti, zoonka samay ka duugan lan aad kasaaso helayteen ka duugan angesadaas si dadka noolan aan ziyaarat islamida dadka mowtadan aan ziyaarat. Kullaha sunnada rasuulka waaye sal ly slam. Laabudda ziyaaradaas in la waafajiye sunnadii Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam. Guud ahaan inta ma inayn ka dhamaaday salaad, inayn ka dhamaatay baabu salaad, inta inayn ka dhamaaday. Ilahay inay anfaca. Salaaddu may ka leedahay si aad leen tukadaas may ka dhamaas in lakii tukado ho marba lakii tukado dib man tukado doonta maaha. Lang markun markii noolayba in tukadaana masaajidkan kooyana in miidkay inta la sheena ma aha. Taariku salaadka in inta la sheena lang muslimnimadiis gaalnimadiis balan hubnaana in la sheena ma in laga tukado ma. Waxyaaba un ishaarana kumidata qiimada salaada leta kumidata. Lagoob dhimad walan soome dheegdeed walan haje mana hajba ku haje uma sheegaa lama geeka dhimada un kooyo wada sooman ardena ma dhiyaas, laakiin wadan tukada janaazada salaad gaar u taas may tusaase cibaadada Ilaahay laka caabudow bacda aliimaani billaahi, shahaadateynka iimaanku soka rukniga labaad may nagade salaado nagade. Marka insha Allah casharkeeni baroob Ilaahay ni ogolaad may ku bilaabi doona kitaabu zakaa oo ah ukhtu salaad, salaada walaaliya ee sii bilaaban insha Allah. Wallahu subxana wa taala aclam, wa sala allahu wasalam alayna Muxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin.